Haddii aad doonaysa inaad nolosha adduun guulaysato, waa inaad ka tallaabsataa lixda tiro ay leedahay saboolnimadu, kuwaasi oo ah wahsiga, hurdada tirada badan leh, isdhigashada, hawshii maanta oo aad berri u riixdo, cadhada tirada badan leh. Ka lixaadna waxa uu noqonayaa baqaha aad ka baqanayso isbeddelka nololeed. Tiirarka lixda aheen idiin soo magacdhabay ayaa la dhahdaa ususul faqri sita. Had iyo jeerna waa kuwa ka mas-uulka ah dib u dhaca nololeed ee ruuxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Fadlan maanta haddaan ugu cusubtahay, subscribe-ta noo saar si aan u gaarno 2000 subscribe. Nagu dhiirigeli, jazaagaada janno waaye. Like igu dhiirigeli si aan videoyaasha meel dheer igu gaaraan. Haddaa hore noola joogto, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Haddaa maanta igu cusub tahayna, gacmo furan, qalbi saafi ee kusoo dhawaaw. Bismillaahi awalan. Meesha waxaa bilaabay inaan quraac karsado. Xabada koowaad malawaxa kusoo shubay, dhinaca yarna waa kasoo goostay. Ma wax ka gooyda, birta iga dhigtay, sababtan birta saliid maa marinay ahayd. Anyways, waa kaada waxaa suubinoyaa malawax yar ayaa dubanaya, malawaxayga meeshaan ku dubanoyaa. Quraacdeena ilaa qadadii waxaa qabanana jooga maanta. Fadlan waxaa kaa codsanaa videoga hadduu marba aragtay ama uu kusoo gaaray inaad like ii saartid. Haddaa subscribe ii saarna, fadlan igu dhiirigeli. Walaasha waxba u tiraadana waxba ma kaa qaadanayo. Anyways, meesha malawaxyaa duwaya. Malawaxa dagaal la qabaa, subax hore waaye. Sababtuna waxaa uu ugu talagalay Axadii inaan ciyow inta quraacda iska kariyo sida caadaan maalmaha kale oo kale. Afterwards waxaa suubiyo, iska nasto, hurdo iskaga noqdo ama waxaa rabo suubsado. Anyways, markaasaan u dhameeyo shaqadaas, shaqada markaasaan u dhameeyo, hurdaa iska seexday. Markaa canjeero duway waxay ka baxo iska seexday. Bacdeen waxaa soo kacaa duhurkii oo dhadhow soo kacaa. Anyways, waa kada malawaxii meesha isku duwaya, wax kala ahaya male. Saliid la barac kusoo siiyey. Malawaxa waxaa kasoo qasay laba xabo ukun ah, xoogaa sokor ah, qiyaasta adaa rabtid, nus kiilo halfkeeda, adi hal glass iyo bar oo waxaa bur ah, wax yar oo carfise ah. Waxaa kaloo kusoo daray cusbo yar. Waxaa si fiican iskugu soo qaraacay. Caano kuma soo darin. Haddaa rabto caano ugu darsan kartaa. Aniga saas usoo qastay, cajiinka saas u ahaay. Anyways, waa kada malawaxa meeshaan ku dhamaystiranayaa. Waqti walba ku tahay kugu wacnaato, meel walba dunida dacaladeeda ku jiro, farxad iyo bashbash iyo barwaaqo igu noolaaw. Waxaa Ilaahay kaaga rajeynaa wax walba jeceshahay, Rabbi Raxmaan cagahaada kuu soo dhigo. Anyways, waa kana hada. Maxaa kaloo qabanaa? So waxaa subinaa canjeerada meeshaan dubanaya. Waxaan rabaa inaan canjeero ciyo iska dhameeyo. Meesha canjeerada waxaa la dhameeyay xataa 6 lama gaarin. 6 iyo waxaa markaa bilaabay 6 lama gaarin ay ahayd, laakiin markaa dhameynaya 6 iyo xoogaa yar ay ahayd. Anyways, waa kaahe. Maxaa kaloo qabanaya hadda? Canjeerada iska soo gelinaya, waxaa iska dhigaa naag tara iska dhigaya canjeero cadcad ay malax cadcad ay keentay lagu dhihino. Waxaa jiro. Anyways, waa kana saas iskaga duwanayaa. So please subscribe to ii saar, like to ii saar. Video meel dheer uu ii gaaraa. Adiga ayaa meel dheer ii gaarsiin karto, daraada ayaa meel dheer ku gaari karaa. Waa kaa malawax meesha kusoo dhamaysane. Waa iska soo seexday, waa soo kacay. Markaas u soo kacay, qada karsiga hore ka bilaabay. Ani been malii sheegay, been waa cilmi shaydaan. Alaabta ma dhaqin, alaabta lagu quraacday sinka ku aruuri, waa iska seexday. Been ma fiicno mahano. Marka anyways, ani been malii sheegaaye, sababta alaabta sinka iskaga guray. Kabacdi markii aa ciishkayga dubtay, kabacdi aa weelasha iska dhaqay. Laakiin malawaxa dub iyo hore kasoo dhaq xaaraan ay ka tahay, been ma sheegay taas. Anyways, waa kaahe. Waxaa iska duwanaya ceeshkayga. Ceeshka marna waxaa laga dhigaa shan geesle, marna normal aa laga dhigaa. Maxaa kaloo qabanaya? Waa adiga qof waa hurdo kasoo kacdo, isku hurdaysan waaye qofkan. Intaas waa kaftan. Qof intaa soo kaca dukaanka aada daneyga, yacni adeega maraqiisa ceeshka soo diyaarsaday. Anyways, meeshaan ceeshka ku gaduudinayaa. Maanta waxay ka dhacdano malawaxa kadib cabaar soo hurd soo noqodana, yacni video waa isxigsaday, maaka isku waqti maa. Meesha hadda waxaan duubay waa almost 7 saac. Markaasaan u dhameeyo, Allahu akbar afka lagu qabanaa.
Oo 7da saace. Anyways, marka qado qurux badan cabsi cabsi aa kasoo tuuranaynaa oo waxa waaye qalbigana u roon, carabkana u roon, oo isbedelna ka mid yahay. Sababta bariis iyo baasto iyo soor waa ku daalnay. Anyways, ceeshka saas u guduudsanayaa, igama qasnaa ku dhahay, wax iga maqan ma leh. Ilaahay nimcadiis waaye, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ilaahay Allah ii barakeeyo. Adna hadaa haysan, Allah subxaana wa tacaala ha ku siiyo, meel dhow ha kuu soo dhigo, arsaaq waasic ha ku siiyo, owlaad baari ha ku siiyo. Haddii aad guur la'aanta, guur wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan Allah ku siiyo. Qofka aad nolosha la qaybsan doonto qof aad u fiican Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Waxaa kaloo Ilaahay nooga tuugaa inaan jannatul firdaws Ilaahay isu keeno ama nagu kulmiyo, aan noqono dad wada wanaagsan oo camal wanaagsan wato, insha Allahu tacaala. Taasaa Ilaahay nooga baryaa. Alxamdulilah, Ilaahay na soo nabad kiciye. Waa soo dhameeyay ceeshkeyga, cabitaan ayaa shiidaa, meesha kalena suugada dabka ii sii saaran. Waxaa soo qaatay cambo, laba xabaa soo jarjartay. Cambaha waxaa keenay, waxaa yacni maanta waa tagaynaa nidhaynaa keenay. Anyways, waa ka cambihi soo jaray, shiiditaan soo qaaday, aan fadhiga ku shiitaa. Anyways, waa ka cambihi soo shiidoyaa, waa dhameeyay, maraqii saas oo igu diyaar yahay. Maxaa la dhahay, hala cuno waaye, xabad maraq malaay waaye, gasac tuunaa ku daray, malaay tuunaa ku daray. Anyways, waxaan suubinaa marka waa kala guraa, qof walba dhinaceeda ugu guraa, wax ii haraya maleh. Marka anyways, waa ka saas ay qurux badan ugu soo meesha waa la jarjaray, saxanka saxan la jarjarayo ayuu ahay oo maraq korka loogu shubayo, sasa korka loogu shubay. Saxanka kalena waxaa waaye lagu daadaarto waaye, dadka isku dooq maahan. Anyways, waa ka cabitaanka labadan qof bisaa awood badan la soo duubay, kan kale gudaha ka soo duubay aan tusay, yacni koobka uu ku jiro yogurtka, sababtoo ah qoftaas waxay rabtaa cabitaankeeda inay daboolato, meel iska dhigato. Anyways, waa ka qadadeena saas ay noogu soo baxday quruxda badneed. Marka waa noo kaahe carab bedelid, waa canjeero Soomaali saaka waa ka bedelanay, malawaxa ka dhiganay, qado bariis baasto waa ka bedelanay, ceesh ka dhiganay, kaal iska aragaa ku dhahay. Hadda shaqo qabsanin, Ilaahay kuu fududeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo. Waa kana hada been haddaan ii sheegi lahaa, maxaa ka dheefi lahaa? Waa kan hadda wixii alaabo lasoo isticmaalo dhan hal mar inta usoo qabtaa dhaqa, laakiin shanta xabo dhaq, bax, soo noqo, haddana shanta kala dhaq, waa igu adkaatay. Maxaa laa yukallifu, waa Ilaahay kalif ma bixin. Sinkaas iskaga aruuriyey, sinkay waa igu jireen, waxaan biyaha ku furay, sinkay ku jireen, biyaha ka xiray, waa ka tegey, waa ku waxba lahayn. Sababtuna waa isku naqaanaa, malawax suugo suugo ma rabo ilaa saliid saliidiisa maahan. Weelasha lagu cuno problem ma qabaano, iyo digsigii shaahiga lagu karsaday. Marka anyways, waa kan ahaa, wixiigana waa ii diyaar. Waxaan suubihaynaa hee mufa iska sii haynaa. Haddaan dhameyno, waxa waaye jahadaada meesha adduunya meesha rabta ka raac, qof oo maanta sugaysid male. Waxa waaye ama seexo ama soo baashaal ama wareeg aad ama meesha rabta aad. Anyways, waa kada weelasha inaan muf iska siina. Hadda fiirisaan oo kale hal mar aa isku dhaqay weelasha, hadday badneen qasab maaha in la kala dhaqo. Qof walba horta choice iska leh, qoftii rabto halka bakeeri wax lagu cabina hore kasii dhaho, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Anakana Ilaahay nagu daro. Anaga markay alaabta yartahay ma awoodi inaan kala dhaqo, maba jecli. Waxaa jeclahay quraacda inta kariyo, alaabta sinka iskaga rido, qadada hore ka boobsiisto, qadada markaa boobsiisto weelasha iska soo siiyo. Anyways, waa kaa saas iskaga dhaqanaya, wax ii har male. Duhur waa la dukaday, Allah aqbalo, cunto waa la cunay, alxamdulilah, iyadana Allah aqbalo waaye. Maxaa meeshaan kusoo haray? Blender oo waxa jabaati, maxaa la dhahay, ceeshka lagu fidiyo amase waa kabiska, maxaa la dhahaa, lagu fidiyey. Anyways, waa kada saas mufiskaaga soo sameeya. Fadlan waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid. Subscribe waa ii muhiim. Half of our day routine aan soo duubay. Inkasta fadhiga la dhaqaynin, alaabta la dhaqaynin, alaabta la dhaqaayo, alaabta taa markii oo moy marsiina raaciska waa ka jarjaray, sababta video zaaid ugu dheeraa lahay, video dheerne Lagu caajisa aniga mwenyewe video dheer naa fiirsan ma jecli. Anyways, waa ii kahay. Kusoo dhadhawaada, walaashin shaqa haysaa, kaaliya la qabta, dhinaciina kasoo qabta, soo socda dee. Qof digsigaa fiiri, waxaan arkayna wax si meel oga dhigan yihiin oo ku celiyay, dharaxa ku siiyey, dhag waa dhameeyey. Baaquligana soo qaaday, baaquligan suugada iyo cunto hartay ayaa qof loogu riday. Anyways, qofta way kasoo cuntay. Marka alaabta way soo dirintay, alaabta dhaqanaa cuntay. Waa kayda maxaa suubinaya dee, alaabta mufiska siinaya. Guys, fadlan subscribe noo saar, like noo saar, wax dhan noogu shub si Ilaahay adigana jazaaga kuu siiyo, anagana meel dheer u gaarno. Intaan next video ku kulmayno, insha Allah, bashbash barwaaqa naga tegay. Waxaan ii rajeynaa caafimaad, cimri dheer oo cibaado leh. Kulligeena Jannatul Firdaws Ilaaha noogu kulmiyo. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah.
Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baan ka maqlay isaga oo leh: gabalku markuu dhaco iyo marka waagu uu baryo, ninka ducadaa akhrista, "Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, calayka tawakalt, wa anta rabu alcarshi alkariim, maa shaaa Allahu kan wamaa lam yasha lam yakun, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, aclamu ana Allaha cala kuli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma, Allahuma ini acuudu bika min shari nafsii wa min shari kuli daabatin anta aakhidun binaasiyatiha, ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim." Waxaan ka maqlay buu yidhi ducada Nebi Maxamed oo yidhi: ninka galabtiina mar yidhaahda, subaxdiina mar yidhaahda, hadduu galab ducadaa yidhi ilaa waagu ka baryaayo, masiiba kuma dhacda buu rasuulku yidhi. Hadduu waagu markuu baryo uu yidhahdana ilaa.